Hub aruursi xooggan ayaa ka bilowday, waxaana laga cabsi qabaa in lagu celiyo halkii 4 sano ka hor laga keenay Galmudug. Waxaa lagu duwayaa jid ka duwan midka haatan ay ku socoto oo la xiriira dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, waxaana socda isbahaysiga dhexmaraya siyaasiyiin mucaarad ku ah madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaad kala socotaa isbahaysiga garabka madaxweynaha dowlad goboleedka oo Mahad Salad qayb uu ka yahay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo faragelin toosa haatan Galmudug ku sameynaysa? Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu bannaanka keenay xog ku saabsan khilaafka isaga iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kalena waxaan warbixin kooban idinkaga hayaa kulamada magaalada Garowe ku dhex maraya isimada dhaqanka maamulka Puntland iyo garaadada ka yimid deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Meel xasaasi ayay marayaan, waxaana la isku dhaarsaday in si toosa loo gudagalo dagaalka lala gelayo jamhadda SNM. Qodobadaasi kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu hayaa, daawadayaal. Kahorse intaanan gudagelin faahfaahinta, kusoo biira boglan Wacana Media dhanka YouTube-ka. Haddii aad nagala socotana, subscribe si macluumaadkeenu mar walba ay kusoo gaaraan. Waa hagaag, daawadayaal, aan ku bilaabay. Xogaha laga helayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxay tibaaxayaan in khilaaf xooggan uu ka dhex bilowdo siyaasiyiinta maamulkan kasoo jeeda. Siyaasiyiin badan oo mucaarad ku ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa durbadiiba bilaabay kala qaybinta beelaha, iyadoo Galmudug ay dagaal culus kula jirto kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isbahaysi la samaystay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo isagu doonayo inuu xilka hogaamiyaha maamulkan kala wareego Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin kale oo xilal sare ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inay dabandaabinayaan horusocodka Galmudug, islamarkaana labada dhinac ay kala daabulayaan. Agaasimaha hay-adda NISA waxaa lagu eedeynayaa inuu dhaqaale siinayo odayaasha beesha uu kasoo jeedo Ceyr, islamarkaana uu ku amrayo inaan madaxweynaha dowlad goboleedka laga aqbalin hal sano oo muddo kororsi ah, taasi oo waqtigiisa uu ku egyahay bisha Febraayo ee sanadka soo aadan. Dhanka kale, isla Mahad Salaad ayaa weji kala wata, waxuuna garab taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyada uu doonayo kolka khilaaf uu ka dhex qarxo beelaha kasoo kala jeeda Cadaado, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb in halkaasi booqasho ka tago, islamarkaana uu iska dhigo shakhsi ka shaqaynaya nabadeynta, sidaasna Qoorqoor muddo kororsiga lagu sameeyo. Si kastaba, Galmudug ayaa haatan waxay gelaysaa marxalad kale oo khilaaf ah, waxayna ka caagineen tan iyo 3dii sane lasoo dhaafay markii xafiiska madaxweynaha uu la wareegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hogaamiyaha dowlad goboleedka ayaa wuxuu ku tallaabsaday horumarro baaxad leh muddadii koobneed ee xafiiska uu joogay, walow oo mucaarad kala kulmayay siyaasiyiin u badan kuwa xisbul xaakimka haatan waddanka xukuma ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii hore amniga maamulka Galmudug ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda in Qoorqoor uu ku darsado hal sano muddo kororsi ah, waxuuna ka shaqeynayaa sidii Galmudug doorasho looga hirgelin lahaa kolka uu dhammaado wakhtiga 4ta sana ah ee madaxweynaha dowlad goboleedkan. Waxaa jira siyaasiyiin hayb ahaan madaxweyne Qoorqoor ku beela, kuwaas oo doonaya in mooshin laga abaabulo islamarkaana xafiiska laga celiyo ka hor inta uusan gaarin bisha Febraayo ee sanadka soo aadan, markaas oo 4tiisa sano ay u dhammaanayso. Waxaa ka mid ah Kamaal Guutaale oo ka shaqaynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, Cabdulaahi Maxamed Cali Baarlex, madaxweynihii hore maamulka Ximan iyo Xeeb, iyo siyaasiyiin kale, kuwaas oo heebaan ku abtirsada madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dagaalkii lagula jiro argagixisada ayaa la sheegayaa in laga cabsi qabo hakad inuu galo, maadaama hogaamiyaha dowlad goboleedka uu bilaabay hub aruursi iyo inuu isku dudo shakhsiyaadka isaga taageersan si uu isaga difaaco mawjado ka imaan kara mucaaradkiisa, kuwaas oo qaarkood taageero buuxda ka haystaan dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Balse xildhibaano iyo wasiiro ayaa qaarkood waxa ay leeyihiin waxaan barbar taagannahay hogaamiyaha dowlad goboleedka, waxaana ka mid ah Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Dhegdheer, xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo sidoo kaleeto xildhibaan Yuusuf Geelowgaas Dhegey, kuwaas oo ah siyaasiyiintii markii horeba madaxweynaha dowlad goboleedka xafiiska geeyey. Hogaamiyaha markii uu la wareegay talada Galmudug waxa uu awood ciidan uga takhalusay ururkii Ahlusunna Waljamaaca, kuwa uu ka talin jiray magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb oo Galmudug ka tirsan. Ugu dambeynna wuxuu isku ballaariyey dhammaan deegaanada Galmudug, isagoo qayb ka qaatay dagaalka lagula jiro argagixisada. Balse marka la joogo gudaha dowlad goboleedka, mucaaradka ayaa badan oo Qoorqoor dadku ay kasoo horjeedaan, waxayna ka urinayaan hogaamiyihii hore waddanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu ka shaqeeyay in madaxweynaha dowlad goboleedka laga dhigo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si kastaba, waxaa la filayaa inuu soo shacbaxo khilaafka Galmudug ka taagan, iyadoo ay jiraan xildhibaano dowlad goboleedka ka tirsan kuwaas oo doonaya inay qayb ka noqdaan mooshin xilka looga tuurayo hogaamiyaha dowlad goboleedka. Mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh xogo aan helina waxay tibaaxayaan inuu doonayo in xafiiska looga leexdo hogaamiyaha dowlad goboleedka, islamarkaana wakhtigiisa uu si habsami loogu dhammaysto. Xasan Sheekh ma doonayo in Qoorqoor meesha laga celiyo, maadaama haatan labadoodu ay aada isugu soo dhowaadeen. Dhanka kale, rabitaanka Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha NISA, ayaa lagu sheegay inuu doonayo in sanadka ugu dambeysa oo keliya Galmudug uu hogaamiyo, maadaama sanadkaas uu yahay midka muhiimadda goonida leh oo madaxweynaha wakhtigaasi jooga uu ka shaqeynayo doorashooyinka iyo soo saarista xildhibaanada, uuna doonayo in inta ka horeysa uu sii haysto hay-adda NISA.
Sidaasi beddelkeedna uu diidan yahay shakhsi kaloo isaga ku beela inuu xafiiska la wareego, islamarkaana uu doonayo in Qoorqoor 5 sano looga dhigo muddadiisa xilhaynta. Waa hagaag daawadayaal, halkaas haddii aan kaga baxo qodobka ku saabsan Galmudug, markana Garowe waxaa kusoo gabangaboobay kulamo ay yeesheen isimada dhaqanka maamulka Puntland iyo garaadada beelaha Dhulbahanta ee ka yimid deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna iska wareysadeen sidii loo dagaalgeli lahaa ciidamada huwanta ee ku sugan gobolka Sool. Garaadada ka yimid dhulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaadka guud ee beelaha Dhulbahanta, waxaana la socda garaado kale kuwaas oo caanka ah goboladaasi. Waxayna kulamo la yeesheen isimada dhaqanka maamulka Puntland uu ka mid yahay Islaan Ciise, Islaan Burhaan iyo kuwo kale. Waxa ayna la kulmeen garaadadan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo siyaasiyiin kale intaba. Waxaa loo ballan qaaday hub iyo garab istaag ciidan, waxaana lagu amray inay dardargeliyaan dagaalka lala gelayo jamhadda SNM. Garaadadan iyo isimadan intooda badan ismaysan arkin muddo ku siman 30 sano, wayna kala caaganayeen, waxaana ka dhex jiray khilaaf iyo xurguftan, balse haatan waxay muujiyeen sida ay u mudoobeen iyo sida dagaalka ay u galayaan. Waxaa laga dalbaday garaadada beelaha Dhulbahantay inay dardargeliyaan dagaalka, maadaama ciidankii ugu badnaa oo gurmada loo soo diray dowlad goboleedka Puntland. Iyo isimada dhaqanka beelaha Majeerteena waxay ballan qaadeen inay mar kale garab istaagi doonaan, sidoo kalena saanada ciidanka, dhanka militariga, dhanka dhaqaalaha iyo dhan waliba xitaa siyaasadda ay ka taageerayaan, laakiin looga baahan yahay Dhulbahante dagaalka inuu socodsiiyo. Jamhadda SNM waqtiga ee fadhisa gobolka ayaa aad u dheeraaday, haatana waxaa la joogaa muddadii dagaalka la bilaabi lahaa. Waxaa la tababaray ciidamo kumanaan oo dhalinyaro ah, kuwa oo Dhulbahante kasoo jeeda deegaankana ku sugan, waxaana sidoo kale gobolka Sool jooga ciidamo dheeraada oo beelaha Harti ay kasoo kala direen deegaanada Puntland, kuwa oo qayb ka ahaa dagaaladii ugu dambeeyey. Ma jirto sabab rasmi ah oo dagaalka hortaagan. Garaad Jaamacna wuxuu ku dhawaaqay maalinkii ciidda in dagaalku dib uu bilaabanayo, balse waxa uu haatan sababeeyey sababta dagaalku uu bilaabo waayey oo uu ku sheegay in ay doonayeen inay wadahadal la soo yeeshaan isimada beelaha Majeerteen. Waxaa la isku dhaarsaday in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo, jamhadda SNMna gobolka laga saaro, taasi oo ballan qaadeen garaadada ka yimid dhanka Dhulbahante. Sidoo kale waxyaabaha kulamadaas looga wada hadlay, sida xogaha aan heleynaa ay tibaaxayaan, waxaa ka mid ah in lagu daweeyo dhaawacyada magaalada Garowe, sidoo kalena gurmadka laga qayb qaato, ciddii wax looga qaban waaya dhaawacooda Garowana loo gudbiyo Muqdisho iyo dalka dibaddiisa intaba. Taasina waxaa ballan qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdilaahi Deni oo loo geeyay garaadadan. Dhanka kale waxaa la iska warsaday istiraatiijiyadda iyo wax ka beddelka qaabka loo dagaalgelinayo ciidamada, iyadoo la amray saraakiil iyo jenaraal reer Puntland in dagaalka qayb ka noqdaan. Waxaa la filayaa kolka garaadadu ay laabanayaan maalinta gelinka dambe amaba ugu dambeyn beri subax inay hore u wataan qaybo ka mid ah saraakiisha maamulka Puntland kasoo jeeda. Waxaana la saadaalinaya inuu qayb ka noqonayo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ah khubarada dagaalgelinta ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Si dagaalkan lagu guuleysto waxaa lagu qasban yahay in wax laga bedelo. Jenaraal Asad Diyaanana waxaa la sheegayaa in garaadada hub kale oo dheeraad ah oo ku garab istaagay si dagaalka mar kale loo saddex jibaaro. Wixii kasoo kordha dhanka maamulka Puntland iyo dagaalka gobolka Sool wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaya. Markana waxaan u wareegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheikh ayaa daaha ka qaaday qodob xasaasi ah oo ku saabsan khilaafka kala dhexeeya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday arrin lama filaan ah oo ku saabsan khilaafka isaga iyo maamulka Puntland ka dhexeeya. Waxaana arrintani ku timid kadib markii madal su'aale lagu weydiinayay madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheikh si lama filaan ah wax looga weydiiyey halka salka uu ku hayo khilaafka isaga iyo Siciid Cabdilaahi Deni ka dhex taagan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu si sarbeeba u sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu cagajiidayo, islamarkaana uu doonayo inuu ka hor yimaado hanaanka iyo horsocodsiinta dowladnimada Soomaaliya. Taasi dad badan ma aysan fahmin kolkii hore markii madaxweynuhu ka jawaabayay su-aasha la weydiiyey, balse dib ayaa warbaahinta aad la iskula dhex maray. Kadibna waxaa dadka qaar ay ku macneeyeen in madaxweyne Xasan Sheikh uu tilmaamayo sida Siciid Cabdilaahi Deni uusan ugu diyaarsanayn inuu qayb ka noqdo hanaanka lagu horumarinayo dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu wax waliba ka hor yimaado. Dhanka kale su-aal kale oo la yaab leh ayaa ka mid ahaa kuwii la weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheikh, waxayna ahayd kolkii la weydiiyey in ilmihiisa uu dhiibay xilal aad u sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya ka bannaan, islamarkaana muwaadiniin kale xaq ay u lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa su-aashaas wax uga jawaabay si halhaleela, weliba isagoo dhol cadayna, waxuuna yidhi: wiilka aan dhalay iyo gabadha aan dhalay, midka abtiga aanu ahay iyo qaraabadeeduba waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyagoo xaq u leh inay qabtaan xilka ay doonaan, meesha ay doonaan ka shaqaystaan, sidoo kalena aqoontooda lagu xusho. Arrintaas iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha sida weyn maanta baraha bulshada u haysta, islamarkaana dadku ay u wareejinayaan. Balse madaxweynuhu waxa uu ku dooday in gabadhiisu ay tahay muwaadin, islamarkaana ay qaban doonto ama qaban karto xil kasta oo loo baahdo, islamarkaana la geyn karo. Aniga macnahaygu haddii aan madaxweyne noqdo ma ahan in qaraabadeyda iyo ilmahaygu ay weynayaan muwaadinimada, islamarkaana aysan xaq u lahayn inay meesha ay doonaan tagaan, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh.
Si kastaba, arrintan ayaa muwaadiniin badan ka caraysiisay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu soo shaabaxay qodobka tilmaamaya in gabadhiisa Jihaan Xasan Sheekh loo magacaabay mid ka mid a waaxyaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo la sheegay in xilkan looga ceeriyey nin ku beel ahaa wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaana wasiirku arrintaas uu ka gaabsaday, waxna uusan ka qaban, maadaama isagu uu mataliyay beel ahaan ninka booska looga ceeriyey Jihaan Xasan Sheekh. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi dafirtay, walow madaxweynuhu si sarbeeba u qartay markii su-aashaasi la weydiiyey, islamarkaana uu difaacay caruurtiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan cid waliba oo isaga ku hayba, islamarkaana uu sheegay inay xaq u leeyihiin in xilka ay doonaan ay ka qaban karaan dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena aad ka daawanayseen Wacna Media. Haddii aad ku cusub tahay boggeena baraha bulshada YouTube-ka iyo Facebook-ka, nagu soo biir, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Tan iyo intaan kulmi doona warka mid lacayna, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.